Odayaal dirhantiiba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkan warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed kasoo saartay shirka Dhuusamareeb uga socda madaxda dowlada federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyadoona sidoo kale maamulka gobolka Banaadir uu sheegay inuu u diyaarsan yahay natiijada kasoo baxda shirka Dhuusamareeba. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta gudoomiyey furitaanka shirka wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ku saabsan dardargelinta hanaanka doorashooyinka dalka iyo sidoo kale sii ambaqaadida heshiiska 17-kii Sebtembar ay ansixiyeen baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Kulanka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Saciid Deni oo ah madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. War-saxaafadeedka kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in markaasi madaxda ay isla gorfeeyeen dadaalada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee loo qaadayo hirgelinta hanaanka doorashooyinka, xoojinta xasiloonida siyaasadeed iyo amniga. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay muhiimada ay leedahay wadajirka shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu dul istaagay marxaladihii kala duwanaa ee dhibaatooyinkii laga soo maray isu keenida shacabka Soomaaliyeed ee kuwada nool bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, iyada oo weli ay kuwa gobolada waqooyi diidan yihiin inay la midoobaan Soomaaliya inteeda kale. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere ayaa maanta shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee degmooyinka gobolka. Shirka waxaa looga hadlay arrimaha amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, siyaasadda doorashooyinka iyo u diyaargarowga natiijada shirka Samareeb ka socda ee uu markaasi ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere ayaa warbixin la xiriirta amniga waxa uu ka dhageystay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo sidoo kale faray in ay howlahooda dardar geliyaan. Shirka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa toddobaadkii mar looga hadlaa xaalada ka jirta dalka, gaar ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee ku matala dowlada federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ku baaqeen inuu isugu yimaado shirweyne qaran. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa ku baaqay in la isugu yimaado shirweyne qaran oo looga hadlayo xaalada siyaasadeed ee dalka iyo doorashada. Xildhibaanada oo shir jaraa-id warbaahinta ugu qatay Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in shirka maanta madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir uga furmay Dhuusamareeb aan loo dhammayn. Waxa ay sheegeen xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee shirkaasi lagu casuumay ama lagu casuumi waayey gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdixaanshe Cabdulaahi, islamarkaana uu dalbaday inuu ka qayb galo shirka, hase yeeshee laga diiday. Shirweyne qaran oo looga hadli doono xaalada dalka iyo muranka doorashada ayay xildhibaanada ku baaqeen in la isugu yimaado, iyaga oo qaadacay shirka uu markaasi ku baaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Dhuusamareeb ka furmay. Dhinaca kale, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa madaxweynaha ku eedeeyay in uusan aqoonsanayn aqalka sare, islamarkaana uusan fahmaynin in Somaliland maqan tahay, sidoo kalena uusan aqoonsanayn nidaamka federaalka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qaabilay wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Ambasador James Swan iyo wafdi uu hogaaminayay oo gaaray magaalada Hargeysa. Kulanka ayaa looga wada hadlay arrimo door ah oo ay ka mid yihiin nidaamka wada shaqeynta Somaliland iyo Qaramada Midoobay, qorshayaasha iyo barnaamijyada hay-adaha Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ayaa ku bogaadiyey xukuumadda, axsaabta, maamulka komishinka doorashooyinka qaranka iyo shacabka Somaliland sida ay diyaarka ugu yihiin Uguna mideysan yihiin qabsoomida doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka. Ugu dambeyn, waxa uu kulankaasi diiradda markaasi lagu saaray arrimaha amniga iyo horumarinta mandaqada Geeska Afrika iyo kaalinta muhiimka ah ay kaga jirto Somaliland. Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobkan dibadda kaga haya ayaa waxa uu noqonayaa dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay xayiraad kusoo rogtay dalal badan oo ay kamid yihiin Mareykanka iyo Britain. Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu sheegay amaba uu shaaca ka qaaday in dalkiisa uu ka mamnuucay in ay soo galaan muwaadiniinta ilaa iyo 20 dal si looga hortago fiditaanka cudurada ama cudurka coronavirus. Wakaalada wararka ee dowladda Sacuudiga ayaa ku warantay in xayiraada kumeelgaarka ee lagu soo rogay dalalkaasi ay si rasmi ah u bilaabaneyso maanta. Waxaa kamid ah Imaaraadka Carabta, Jarmalka, Mareykanka, Britain, Koonfur Afrika, Faransiiska, Masar, Lubnaan, Hindiya iyo Pakistan iyo dalal kale oo aada u badan. Go-aankan wuxuu sidoo kale saameyn doonaa dadka soo mara dalalkaasi ee doonaya inay galaan Sacuudiga. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay sare u kacay kiisaska cudurka koroonaha ee dalkaasi Sacuudiga, iyadoo dowladda ay diiwaan gelisay in ka badan 368,000 oo kiis iyo dhimashada dad gaaraya 6,400 oo qof oo gudaha dalkaasi ugu dhintay. Warkii koobnaa ee TV Hiiraanweyn waa eeginta daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kees xiga, sidaasiyo nabadgelyo.